Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maryan Xasan Daahir, nursing baan ahay. 1986-dii baan iskuul nursing ka qalin jabiyey. Somaliland markii nagu soo noqday, waxaan ahaa hablihii ugu horreeyay ee nursingka ahaa ee cusbitaalka yimaada. 92-gii baan imid. 92-gii xaaladda cusbitaalku aad ay aad bay dee u hooseysay, oo dee cid walba way garanaysaa markaa xaaladdu siday ahayd. Waxaan ka shaqaynayay inta badan, aada uga shaqayn jiray waararka medical, xanuunada ragga, qeybta ragga iyo dumarka, medical medicalada. Muddo markaan ka shaqaynayay cusbitaalka dhimirkan kusoo wareegay 1997-dii. 97-dii markii ugu horreysay waxaana loo diray seminar oo training ah oo ay noo qabteen qolo la yidhaahdo Talyaani ahayo GRT la oran jiray ayaa Berberana geeyey. Berbera waxaan soo joognay hal bil. Yani waxaa qofka emotional waad isbedeleysaa markaad aragto sida loogu shaqeynayo qofkii maskaxda wax ka qabay iyo xaaladihiisa. Dabeedna 97-diiba waxaan imi anigu qeybtaa dhimirka. Xaaladda aad bay u baaba'sanay, daaqad may lahayn, sariir may lahayn, dadku way cidiyibaa ku baxay, timaha ku baxay, cidna may soo dhawaan karin. Waxay xaalad aan la fahmaynba in xanuunkan dhimirka laga bogsoon karayaba, oo dadku inta lasoo tuuraa la iskaga tegi jiray. Inkastoo qofka qofkiisa uu ilaashanayo, haddana waxay ahayd xaalad iska yar adag. 97-dii markay saa ahayd, qofkii ugu horreeyey ee noo yimaado wuxuu ahaa dhakhtar Liibaan Farxaan Liibaan la yidhaahdo. Waxyaalihii u horreeyeyna weydiiyey waxay ahayd, "Maxaan idiin qaban karaa?" Marka anaa head of departmentka ahaa xilligaas. Dabeedna waxaan ku yiri, "Waxaan u baahannahay in bal horta nadaafadda meesha aanu kor u qaadno." Nadaafadii baana loo bilaabay. Dadkii waxay fahmeen in guryihii laga soo qaxeeyey, cusbitaalkii baana loogu keenay. Laakiin anagu awood umaanaan lahayn, maadaama dawa meesha jirin, nursing aada u tababarana ayna jirin, in maxay tahay qofkaan ku dhahan silsiladii laba qof lasoo qaado. Dabeedna dhakhtar huu la oran jiray, waan ilaawi, dhakhtar huu la oran jiray ayaa markaa waxay ayaa shaqada bilaabay, oo annagana wuxuu noo iman jiray 15 cisho oo Hargeysa ah iyo 15 cisho Berbera. Dhakhtarkaasaa dawada qori jiray, annagana nursing ahaan waanu siin jirnay. Dawadan inta badan dadkoodaa soo iibsan jiray. In yar dabadeed Farxaan Liban wuxuu nagu soo kordhiyey inuu dawona siiya annaga, oo dadkii aada u liidatay, aada u liitay, oo uu dawada ku caawiyo. Dawadii buu nagu caawiyey, in yaroo lacagana wuu noo qoray. Halkaasay cusbitaalku ka bilaabmay step step. Shaqaaluhu markaa dhimirka inta ka shaqaysa mooye inta kale way ka cuqdad, cuqdad baa kaga jirta oo ah haddii aad ka shaqayso inay laba arrimood kugu dhici doonto: ama inaad ku xanuunsan doonto ama in lagugu dili doono. Marka qofku way ku adkaan jirtay inuu cusbitaalka dhimirka ka shaqeeyo. 97-dii lasoo waday, lasoo waday, waxaa noo timid qolo la yihahdo WHO. WHO waxay tiri, "Waxaan idiin sameynayaa training." Waxaa markaa nin Kumaar la yidhahdo, Talyaani muxuu ahaa, Hindi ahaa, ayaa trainingka noo qabtay. Waxbaa noo iftiimay in dadkan maskaxda ka bukaa dawo la siin karo, cudurkooda la garanayo, calaamadahooda la garanayo, dawadana la siin karayo. Halkiibaa dawadii markaa ninkii wuxuu aad buu uga xumaa dadka silsiladaha ku xiran ee la awoodi karayo haddii laba midhoo kiniina la siiyo iska ladnaanayo. Kiisbaana macnaha qof walba wuxuu u qabtay 20 qof ayuu yidhi, "Adaa dabagelaya, adigaa ilaalinaya, dawada sii." Sidiibaa markaa silsiladihii lagaga furo oo silsiladihii laga jibay. Maalintaa waxay wax aad iyo aad u yaab badan bay ahayd. Marmarka qaarkoodna aad dareemaysa haddii qofkaas la furo bil wax kugu sameeyaa. Anagu laakiin farxad weyn bay noo ahayd in dadkii xanuunkii maskaxda qabay silsiladihii laga remove gareeyo, dibadda la dhigo. WHO markaa in yar kadibna waxaa noo yimid qolo la yidhahda Talyaani oo iyaduna job training bay nagu sameeyeen halkaa. Sidii baa loo waday. Adigu hadalku wuu iska badan yahay. Cusbitaalku siduu kolba usoo fiicnaanayay, shaqaalaha maxay tahay qofka lagu soo qoraano uu ka cararayay. 6dii sannadood ee iminka u dambeeyey waxaad arkaysaa inuu cusbitaalkii maskaxdu aada u fiicnaaday, la keenay maxay tahay dhakhaatiir cilmi u leh oo psychologist ah, nursing fara badan la keenay. Psychologist may jiri jirin, psychologist baa la keenay, social worker baa la keenay, cleanerkii oo berigaa saddex qof baa ka shaqeyn jiray, maanta malaa 30 qof baa ka shaqeynaya oo gelin hore iyo gelin dambaba hawshii wada. Marka waxaad arkaysaa in horumarka dhimirku uu aada u tallaabsaday, oo qofkii soo gala waarka uu dareemayo inuu waar caadiya joogo.
Oo sariirahoodii loo goglayo, jidhkii loo maydhayo, cidiyi laga gurayo, kula fadhiisanayo, kula sheekaysanaya. Marka horumar weyn baa laga gaadhay. Iminka xaaladuna aad bay u fiicanta. Sanadihii u dambeeyey oo dhan dowladdaa gacanta ku qabata, hadday noqon lahayd dawada, hadday noqon lahayd cuntada, hadday noqon lahayd shaqaalaha ka shaqeeya naftirkooda. Xataa even dhar baa halkaa marka laga soo geliyo, dharka waa laga bedelaa, timaha laga xiraa, dawada, waxoo dhan waa wada free, oo wax lacag ah oo halkaa maxay tahay laga qaada haba yaraatee ma jirto. Xataa waxaan u baxnaa waxa la yihahdaa outreach, oo guri outreach waxa weeyaan in dadkii guryihii loogu tago, oo team baa gaariga raaca, guryaha loogu tagaa. Hadday xaalad adag ku jiraan dadka, cusbitaalka dib loogu soo geeya. Haddii kalena dawada halkaa lagu siiya, oo guriga ayaa lagu ilaaliya, oo dee dawadooda lagu siiya, suuqa iyagoo maraya oo fiican. Bil walba waa loo geeyaa dawada. Marka waxaa bilaabmay in inpatientkii oo aada u wanaagsanaaday, outpatientkii oo dadka guryaha inta laga keeno cusbitaalka la keenayo, iyo dadkii guryaha loogu tegayo, oo ilaa jeelka weyne Hargeysa dadka ku jira loo tagaa, oo maxay tahay dee meel dad xanuunsanaya ka dhex dhici kara in jeelka weyne ku dhaco. Marka ilaa jeelka weyn baa la tagaa, oo team baa baxa oo gaari qaata oo guryaha tago oo dawooyinka soo siiyo, oo hadday xaalad adag ku jiraan soo furo oo dhakhtarkii keenaya. Oo xataa marmarka qaarkood waxaan isku daynaa marka iidii dhaweyto ilaa iyo dhowr iyo 20, dhowr iyo 30 patient, astaqfirullah, dhowr iyo 20 patient oo xaaladooda aada u liidatay baan dharkii u geynay, guryahoodii ku noolay. Laakiin xaaladda ay ku jiraan baa waxay tahay ilaa alaanka aan kaga faa'iideysanaya barnaamijkan in maxay hayto in aada loo ilaaliyo dadka guryaha ku xareysan, oo sababtoo ah waxa weeyaan waxaa wuxuu u baahan yahay qofku inuuna hospital noqon qof dhakhtarkii uun ku xidhane, uu bulshadiina la ku xidhnaan karaa, oo dee dawadiisa isagoo qaadanaya uu iska shaqaysan karaya. Marka in follow up macno mar kasta, bil kasta loo tago, xaaladiisa lasoo eego, haddii xaalad xun ku jiro lasoo furo, dhakhtarkii la keeno, hadduu ladnaaday gaariga lagu qaado, gurigooda dib loogu cesho. Waxa weeyaan waa nolol iyo nolol la-aan. Qofkii oo u baahan in xanuunkiisii la helo iyo calaamadihiisii oo dawo loo qoro, hadduu silsilad kugu xidhan yahay, dee silsiladu xal maa, xalna ma noqon karto. Xilligaa qofkii oo waxba u baahnayn oo kula mid ahoo silsilad ku xidho, baaldi halkan yaalla ku saxaroonaya, ileen laba qof oo keliya ka shaqaynayay. Subaxa inan baa soo geli jirtay iyo inan baa soo geli jiray inan. Dabeedna wax alaal wixii baaldiya lagu saxaroonay waa la qaadi jiray oo suuli baa lagu soo shubi jiray. Maanta laakiin qofkii isagii baa suuligii gelaya, maydhanaya, saxaroonaya, maxay hayto la ogaanaynba. Laakiin bal ka war saxaradaadii halkan kuu taala, waa xaalad adag bay ahayd. Waan idiin soo sheeka dhaafee, qeybta femaleka may jirin xilligaas. Waxaa furay, Allah u naxariistay, Cigaal gabadhiisii Kaltuun ayaa waxay aragtay xilligii Cigaal madaxweyne ka ahaa wadanka, ayaa waxay aragtay dumar badan oo iska iyaguna dayacan. Xilligii Cigaal baana qeybta dumarka la furay, oo dumarku way ka riski badan yihiin ragga, oo waxaa laga yaabaa gabadhu inay halkaa intay seexato ayna nabadgelinba. Marka xilligaas iyagana la furay. Labada qaybood rag bay ahaayeen. Gabadha Cigaal baa ii yeedhay, Kaltuun. Dabeedna maalintii ugu horreysay guri madaxweyne galaba. Dabeedna waxay ugu tiri, "Waxaan doonayaa in qeybtii dumarka la furo, oo maxay haytoy dumarkan dayacanee suuqa jooga lasoo ururiyo." Maantaasaa dumarkana la furay. Gaari baa cusbitaalku ka haystay, dumarkii oo dhan baa lasoo ururiyey. Still gabadh baa ka shaqeysa imanka, dadkii berigaa lasoo qabtay oo joogta imanka, oo shaqaale ah oo mushaar qaadata, oo aan meeshana lagu ilaaliyaa, waarka dumarkana ka dhex shaqeysa. Marka qofku maskaxda markuu ka buko, xaaladda uu ku jiro silsilada dad kusii xidho, xaaladdu kasii daraysa. Laakiin markaa dawo la siiyo, wiiga ama labada wiiga u horeeya waxaad dareemaysaa inuu qofkii soo ladnaanayo, sababtoo codod baa ku socda, waxbuu arkaya, waxbuu maqlaya, waxaanu ahayn buu dareemaya. Laakiin silsiladu dawo ma noqonayso. Dabeedna marka dawada la siiyo, waxyaalahaas oo dhan bay ka xidhaysaa. Hadduu wax arkay, wixii bay ka baabiinaysaa. Hadduu wax maqlay, wixii bay ka yaraynaysaa ama ka baabiinaysaa. Maanta isagoo buuqayo dagaalamayay, markaa dawada labada wiiga u horeysa aada siiso qofku, subaxii buu kula soo fadhiisanaya xafiisyada. Inta bar iyagaana la fadhiyaba, ka sheekeeya xaaladay soo mareen, waxay yihiin oo dhan. Marka waxaa u dhexeeya wax weyn. Annaga naf ahaantayadana Subaxii markaan wardka soo galay berigii hore, dee markaad aragto meeshiiyo intuu qofka xidhan baa daasad loo dhigay, ay gabar qaado ilaa 70 qof oo baaldi ah oo suuliga kusoo shubto. Yaa anigu marka qaarkood baan qadayn jiray, malaha waxaan qadayn jiray ilaa 10 casarka gaaban markay tahay ayaan cuntada cuni jiray. Dabeedna waxaa marka annaga waxaanu soo noqonay cleaner inaan noqono, nurse inaan noqono, dhakhtar inaan noqono. Shaqaale yarida xilligaa jirtay oo shaqaale may jirin oo shaqaale ku yeelayaa ma jirin, stigma muxuu ahaa, faquuq ayaa jiray. Maanta laakiin cusbitaalkii qof walba wuxuu qoranaya qaybta dhimirka igu qor, oo haddaad soo gasho waxaad arkaysaa shaqaalihii patientkii isdhex socdo oo hebel iska waran, fadhiiso, isla sheekaysanaya. Waxaan u dirayaa dee xilli lama joogo qofka silsilad lagu xidho. Xilli waxaa la joogaa wax waliba ay free yihiin, wax waliba maxay haytoy, dawadii ay free tahay, raashinkii free yahay, dharkii uu free yahay, shaqaalihii u shaqaynayay, wixii oo dhanba inay markaa bulshadu ay ogaato inuu cisbitaalkii dhimirka uu shaqaynayo. Haddii ay keeni kari waayaanna ay jirto dad guryaha ugu tegaya. Oo iminka waxyaalaha ugu fiicana dadkeena ku arkay waxaa ka mid ah in haddaad family u tagto oo aada guriga ku booqato, inay dadka yihiin dad soo jeeda. Allah, qolaa halkan ku xareysanee, kaalina la soo eega oo nu raacno. Qoladii qolo kale ay kuusii diraan, qolo kale kuusii diraan. 5 cishaan markaa wiigii la baxaa. Oo waxyaalaha kale ka ilaaway aan idinku dara xanaanooyinka oo kale, berigii hore haddaad tiraahdo waxaan doonaya inaan dawo qofkaa u dhigo ee aduu kuu dhow yahay dee xanaanooyinku way ka baqan jireen. Maantana sideed xanaano ayaa dhimirka u shaqeeya.